Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, waa walaashiin Uma Mansuur. Sidaa ognahaba, challengegeeni quruxda badnaay, waqtiga aad iyo aada u dheer noo soo socday ayaa maanta maaragtay waqtigiisii ayaa la gaaray. Bisha 31, bisha 10aad 31-deeda videogii ahaay waa videogan. Soo dhawaada, gacmo furan. Waa Ilaahay mahadiis, Ilaahaygii noo suurtageliyey inaan challengegan aan soo wadnay muddo 1 iyo muddo 14 bilood ah, because waxaan soo bilownay 2023-kii bishii sagaalaad 30-keeda ayaan soo bilownay, oo Allah awoodala ayaa mahadaas iskale. Sanadkii hore 4 bilaan ka qabnaa. Sanadkan hadda 2024-kana maanta waxaa waaye 31-da bisha 10aad 2024-ka. Ilaahay mahadiis ayay u sugnaatay inuu intaas challengega Ilaahay noo fududeeyey. Adduunkana maaragtay waqtigu waa maalmo la tiriyo. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu cibaado suuban iyo camal saalaxa iyo qaatumo fiican nagu irsaaqo, maxaa yeele adduunkan dhan waa iska maalmo kooban. Sanadkii waa iska bil, bishiina waa iska week. Waqtiga aada ayuu u orday. Ja 14 biloodaa kasoo wareegatay. Si kale haddii loo fiirina, sanad iyo 2 bilood ay noqonaysaa. Waxyaraa noo dhiman hadduu Allaha awoodda laka raali noqdo oo nafta beenta ay baaqi nagu tahay. Challengegan sababtii aan kow u sameeyey ama aan u bilaabay waxay ahayd, gabdho ayaa iga codsadeen oo igu dheheen, "Mansuurey, lacag haddaa meel dhigno waa ka daba tegaynaa. Wax dhan meel ma noo oo la-aan karo, oo lacagtii oo meel noo taalo hadday daruuf imaato ama haddaa wax u baahano waa lasoo baxeenaa. Sida marka aan u barano inaan gurigeena lacag ku haysan karno anagoon isticmaalin, inaan barano ayaa u baahanay. Maxaan sameyn karnaa?" Anigana markaas ayaa waxaan dhahay, because aniga maadaamaanan dhaqaalahan ku dhalan, wax dhigidda ku dhalan, oo wadadan wada ani aan shala hore usoo maray ay tahay, qofka bili-aadankana waxa markuu asaga soo maray wax si fiican u fahmi karaa. Markuu qofka waxa ay yihiin wax asaga ku dhacay ama wuxuu asaga aqoon u leeyahy ama wax asaga maaragtay uu soo maray. Sidaa darteed aniga waan xasuustaa markaan amba dhaqaalaha baranayo oo amba aan ku cusbaayo inaan wax meel dhigto, sidaani si ka darana ahay. Waxaan xasuustaa 20-kaas yuuro hadday iisoo harto inaan inta qaado qofaan u dhiiban jiro, gurigeyga ma dhigi jirin, sababto waa ogahay meel haddaan dhigo waa ka daba tegaa. Dhibaatada oo qofka markuu lacag meel dhigo uga daba tegaayo, waxaa muhiima qofka horta cilada inuu fahmo meesha ka socoto. Aniga waagaas ciladii haysato waxeeda budget ma aanan aqoonin, because wax walba markaa budget u samaysatid waxaa meesha ka baxaayo fursadda ah waxaa meel dhigtid inaa ka daba tegtid. Budget markaa haysatid oo wax walba budget kuu leeyihiin, dhibaato ah wixii meel aa u dhigtay aa uga daba tagta ma imaanayo, sababto wax walba budget aa u sameysay. Tusaale ahaan, waxaa u baahatay cunug inaa dhar usoo gado, lacagtii dharkaa meel dhigataa isticmaalay. Tusaale ahaan adeegii, lacagta adeega oo aa u kala qaybisatay, budgetka u samaysatay. Marka qofka markuu budget leeyahy oo wax walba oo wixii oo la gaarin oo budget usii samaysto oo wixii oo la gaarin oo lacag meel usii dhigo, culayskii bil walba soo kori lahaa meeshaas ayuu ka yaraanaa. Sababtaas waa sababta keenayso inaad wixii ka daba tegin, sababta jaa waxaa mar horaa budget u samaysata, meelay ku yaalaan, uma baahnid marka lacagaa meel dhigto waxaa uga daba tagto. Qofka intuu intaas fahmayo waqti dheer ayay ku qaadanay intuu fahmayo inuu lacagtiisa intuu buug iyo qalin qaato uu wada qorsheeyo oo wax walba meel uu u dhigo, qarash kastuu ogya meel uga soo socdo. Ilaahu maa bil kadib lagaa rabo, maa bil walba lagaa rabo, maa 3 bil kadib lagaa rabo, maa sanadka loo mar. Markaa qorsho u samaysatid oo budget u samaysatid, inaa waxaa meel dhigta ka daba tegtid ama inaadan, waxaad ogaanaysaa xataa waxa aad dhigi karta maxay yihiin oo iskama dhigaysid. Oo haddaysan kaa go-in 70 yuuro, inaad dhahda 70 yuuro aan gasac ku ridaa ma ahan. Hadday 50 yuuro ee kaa go-in ma ahan inaad dhahdo 50 ayaan gasac ku ridaa. Markaa budget samaysatid waxaa ogaanay maxaa kugu baxaayo, maxaa kuu dhigmi karo, maxaad ka maarantaa, maxaa qasaba, maxaa daruuriyaada, maxaa u baahan tahay, maxaa rabitaan. Waxaasoo dhan budgetka ayaa ku baraayo. Waxaan kaa codsanaa videogeyga ilaa intaan haddaa kusoo gaartay, waan kaaga mahad celinaa daawashada videogan daawadatay, si YouTube-keyga uu YouTube ballaaran u noqdo. Gabdho fara badan oo Soomaaliyeed aan ogahay oo anigoo kale u baahan dhaqaalaha maaragtay in lagu dhiirigeliyo ama u baahan inay dhageystaan qof shalay asaga dhaqaalaha ku xumaay, maantana heerow meel wax dhigta gaaray, inay arkaan say ugu daydaan.
Sidaa darteed waxaan kaa codsanaya inaa videoga like saartid. Videogayga liketiisa aaday u yar tahay. Dadka daawada iyo dadka liketa saara isma lahan. Xataa badanaa liketeyda 300 ama 400 ama 500 ama 1000 ma gaaro. Marka waxaan idinka codsanaa horta videoga inaa like saartid. Qof kastoo daawado videoga, markuu cabaar socdo liketa saar. Waxaan kaloo kaa codsanaa inaa comment ka bixisid. Waxaan kaloo kaa codsanaa ugu yaraan saddex qof inaa u share garaysid. Waadna mahadsantaa. Haddaan usoo noqdo markaa budget samaysatid, wixii aa meel dhigtay inaa ka daba tagto dhan ayaa meesha ka baxaayo. Sidaa darteed ayaa mar walba idiin dhahaa budget samaysta, budget samaysta, qorsho samaysta, sababta qorshaha waa waxa kaa badbaadinaya lacagta aa meesha dhigtay inaad dib ugu laabatid. Haddaa bilaa qorsho tahay, danta ayaa kugu qasbaysa wixii meel aa dhigtay inaad ku laabatid. Haddaadan budget iyo qorsho samaysana, maba ogaan kartid waxa aad dhigaysid, ma ogtid waxa kaa go-o, sababta wax walba buug iyo qalin inta u qaadatay wixii loogu talagalay uma aadan qorsheynin. Sidaa darteed gabar kastoo rabto inay wax meel dhigato ama ay aragto gurigeeda inay lacag dhigan karto, maxay ahayd, waxaa fiican inay budget samaysato. Mar walbo Ilaahay ayaan uga mahad celiyaa oo isbedelka heerkaas la eg igaarsiiyey, oo ah inaa maanta intaan camera qaato, dad soo hor fadhiisto, aan dhaqaalo kala hadlo ama dhaqaalo u sheego. Markaan fiiriyo, aan historygeyga fiiriyo, ama meeshaan shala ka imid aan fiiriyo, ama noloshii shala aan ku jiray iyo maanta noloshaan ku jiro, wax kale oo aan dhihi kara ma aha, ma jiro oon ka ahayn alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ogaaw, waad sameyn kartaa, sababta anigaba waan sameeyey. Anigaba kula hadlayo waan sameeyey. Aniga kula hadlayo deyn ayaan raadi jiray. Aniga kula hadlayo shilin gurigeyga ma ooli jirin. Shilin meel intaan dhigo weligiis 5 beri xataa kuma uusa jirin, waan ka daba tegi jiray. Laakiin waxaan kuu sheegay wadadan soo maray, waxaan kuu sheegay isbedelka waxa keenay. Ma ahan isbedelka inaan karti dheera dadka, ma ahan lacagta inay iga badbadatay. Qasab lacagta shalay isoo geli jirta lacag ka badan way isoo galee, laakiin maanta wixii shalay iga bixi jira ka badan maanta iga baxayn, sababto mar walbood mas-uuliyaadkaada sii waaweynaadaan, mar walbood ilmo dhasho, mar walbood reerku sii bato, dhaqaalaha reerka ka baxaaya mar walboo kordho, dhaqaalaha ka baxaayana wuu kordhaa, kasoo gelaya hadduu kordho, ka baxaayana wuu soo kordhaa, sababto noloshaa waxay ta waxa kusoo galo wax leeg ayaa kaa baxaya. Laakiin annakaa waxaa nagala rabaa go-aan ah inaan qaadano waxa na soo galo wax ka yar inay naga baxaan. Waxaanan ku gaari karnaa kaliya inaan maaragta bug iyo qalin qaadano, inaan budget samaysano, inaan nafteenna la xisaabtano, inaan nafteenna ku dhahno, xad u yeelno oo aan ognahay maxaan u baahana iyo maxaan rabnaa. Farqigaas haddaan fahmi weyno ama haddaan nafteenna xakameyn weyno, wax horumar aan gaarayno ma lahan. Qof kasta oo bili-aadana oo naf ku jirto wuxuu awoodaa maanta suu yahay si ka duwan inuu beri noqon karaa hadduu asaga rabo. Maanta xaaladaa ku jirto waa ka bixi kartaa, xaaladaa maanta ku jirto xaalo ka wanaagsan waa geli kartaa. Rabitaanka waxay ku jirtaa gacantaada iyo Ilaahayo tala saarto iyo wadadaad horumarka ku gaari leedo. Intaad maaragtay ogaatid dhanka ay tahay aada u lugaysid. Muhiimadda dhan waa intaas. Nolosha dhan waxaa laguu sheegaya waxaa waa inaa adiga go-aansato, because qof kasta wuxuu shalay ahaay waxaa ka muhiimsan waxa berita aad rabtid inaa noqotid. Inaa ogtahay, haddaadan ogeyn waxa aad rabtid inaa noqotid, nolosha waxay kaaga dhammaanaya sida adiga aata adigoo ah. Waxaan Ilaahay ka baryaa gabar kasta oo dhaqaalaha ku xun ama gabar kastoo inay meel wax dhigato ay ku yar ay ku adagtahay inay isweydiiso waay ay u rabtaa nolosheeda isbedel inay sameyso, waay ay u rabtaa inay meel wax dhigato, waay tu ugu yaraan haddaa rabta challengegan inaa kasoo qeyb gashid inta nooga dhiman oo bil walba lacagtaas aa meel dhigtid, adoo duruuf kasta ku qabsan karto, adoo lacag kasta u baahan karo. Intaadan challengegan kasoo aadan soo gelin, isweydii: ma naftaada ayaa kuu taliso mise adiga ayaa naftaada u taliyo? Sababta bili-aadanka hadduu naftiisa ay hogaamiso, adduun iyo aakhiraba liibaan kuma dambeynayo. Dad waxaan nahay Ilaahay maaragtay karaameeyey, aqli siiyey, maskax siiyey, muslin ah. Waxaa fiican inaan nafteena aan barano sida loo xakameeyo, aan barano sida hadaf loo sameysto, aan barano sida maaragtay go-aan loo qaato, go-aankana looga dhabeeyo. Sidaa darteed gabar kasta oo challengegan ku jirto sanadkaas iyo 2da bilood soo waday ama 14kaas bilood soo waday, waan u hambaliyeynayaa. Waqti yar ayaa guusha nooga dhiman. Maalin maalmaha kamid ah haddaan meydka cafiya lay dhihin, adinkana laydin dhihin, gasacan waan furaynaa, waana wada tari doonaa. Taariikhda hadda videogan aan duubayo waa 31da bisha maaragta 10aad. Waxyar ayaa noo haray wadada guusha. Ilaahay cimri iyo caafimaad hanagu gaarsiiyo. Waxaan idin leeyahay Dhammaantiin hambalyo. Gasaca aada iyo aad ayuu u buuxaa. Indhaan ujeeda waxay noqonaya mardhow gasacaan inaan bedeli doono, sababta lacagta u maleymaya hadda kadib inay deeqi doonto. Gabdho badanaa isoo weydiiyey ugu dhow, "Masuure, lacagta amay jajabtaa?" Lacagta waa lacag tiro badan, dushay iska koraysaa, xoogaan u gelinaynaa, laakiin waxaan rajeynaynaa inaysan waxba dhiba ka imaanin oo si qurux badan challenge-iga noogu dhammaado. Maalin maalmaha kamidana aniga adinkoo caafimaad qabno aan gasacaan inta furno aan duubno videoga ugu dambeeya challenge-igan. Maalin ayaan duubeynaa maalmaha kamida. Waxaan kaa codsanaa mar labaad, haddaa videogeyga ilaa dhammaadka fiirsatay, waan kaaga mahad celinaa, jazaaka Allah kheyr. Si gabdho badan oo Soomaaliyeed oo adigoo kale iyo anigoo kale ah ay uga faa'iideystaan YouTube channelkeyga, anna aan u gaaro 10,000 oo subscribe. Wax yar ayaa iiga dhima 2024-ka. Waa riyada aan leeyahay ama hamiga ama waxa ugu badan oo sanadkan inaan helo aan jeclahay, in ay 10,000 ii buuxsanto sanadka intuusa dhammaan. Isku day riyadeyda, maadaama aadan horey iigu saarin subscribe, riyadeyda waad rumeyn kartaa, maxaa yeelay subscribe-ka ii saartid ayaa i gaarsiinaya hadafka aan sanadkan ka leeyahay. Videogan videoga xigay intaan ku kulmi doono, waa walaasheen Uma Mansuur oo idin.